Wafdidii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu wasiirku uu xadhig ka jaray xarunta dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii uu wasiirku halkaasi gaadhay kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi. Waxaana halkaasi uu wasiirku salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac.
Sacaadatul wasiir, ciidankani waa ciidan shaqadooda ka adag. Maxaabiista ku jirta hadda aad bay u tiro badan tahay. Waa gobolka xaaladiisa nabadgeliyo dee iska galabgalabta tahay. Mar walba xaalad nabadgeliyo ayaa wax loo soo xidhaa. Gacan ku-dhiiglayaashu waa ku badan yihiin, kufsigu waa ku badan yahay, kiisas badan oo nooc walba ah ayaa xabsigaa ku xidhan. Ciidanka aad u jeedo ayaa u dhabar adayga waxa xabsigaa ku xidhan oo dhan. Wax warbixin yar haddaan kaa siiyo, sacaadatul wasiir, jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Somaliland dhisnayd, jananka noogu wacan, noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. Qol kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaadhi ayuuna siiyey. Waxaajiyadan aan hadda watay isagaana siiyey. Ka hor taliyaha xabsiga Ceergaabo gaadhiba ma lahayn. Wuxuu u soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Waa jananka aanu isleenahay waa jananka idinku waxtarka fiican. Sacaadatul wasiir, ka cadaalad ahaan waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynay.
Waa isaguna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan ciidanka asluubta gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda madaxweyne Biixi.
Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka. Shaqo aanay hayn ayay hayaan, waayo waxay kaga duwan yihiin waxaa loo keenayaa nin gacanku dhiigle ah, mid tuug ah. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maahe inay dhaqan celiyaan. Waan uga mahad celinaynaa shaqada mar labaad aad qaranka u haysaan, idinka iyo saraakiishiinaba uga mahad celinaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin nimaadno. Waxaannu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha Allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horeeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa. Wixii aad u baahan tihiin ama wasaarad ahaan nagaga kiin xidhanna waan idinla shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee xabsigaasi, iyadoo ugu dambeyntiina uu booqday xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Waxaana uu kulamo isxogwaraysi la qaatay madaxda wasaaraddaasi iyo weliba shaqaalaha. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.